Gabadhan aad u jeedaan muuqaalkeeda oo CCTV kamarada ay duubtay, xag Alle ka nooshahay. Arrin shirqoola oo halis ah, isla markaana berri adigu qabsan kara ayay ka badbaaday. Magaalada Nairobina ay caan ku tahay. Koox maafiya ah oo tuugo wata ayaa dukaan ay leedahay soo weerari doona. Haddaba maxaa dhici doona? Intaan u gudagelin sheekadan la yaabka ah ee ka dhacday magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like saarto. Waxaana kula wadaagi doonaa caddaymo dhab ah oo kamarada la yidhaahdo CCTV-ga ay duubtay, idinkaana indhihiina uga bogan doona. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Aragsan Cabdullaahi, waxayna caan ku tahay oo dadka inta badan ay u yaqaanaan Aragsan Bila. Waxay leedahay dhowr dukaan oo ku yaalla magaalada Nairobi. Mid ka mid a dukaamadeeda ayaa waxaa soo weerari doona gabdho iyo wiilal tuugo isugu jira, islamarkaana ku hubaysan toori iyo baangad. Kadibna fara ciddidood ayay gabadhan ku badbaadi doontaa. Waxaana usoo gurmaday, kadibna fara ciddidood ayay gabadhan ku badbaaday. Waxaana usoo gurmaday ciidamadii waardiga ka ahaa halka uu ku yaallo dukaankeeda, oo gabadhii waxaa lagu xiray dukaanka, sidaas ayayna ku badbaaday. Kooxaha weerarkan fulinaya, sida aad muuqaalka ka arki kartaan markaan idiin shido, waa Soomaali. Gabdho Soomaaliyeed ku jira oo qaarkood la yaqaano, isla markaana magaalada Nairobi jooga. Maybe in isku dhac uu jiray, laakiin gabadhu sida ay sheegayso, kooxdan tuugada ah ee maafiyada ah ayaa koox lasoo kiraystay, isla markaana ku hubaysan tooriyo iyo mindiyo iyo baangado. Waxayna ugu talagaleen gabadha inay qudha ka jiraan, balse xag Alle ka nooshahay oo xag Alle ayay ka badbaadeen. Dhacdooyinka noocana magaalada Nairobi caan ay ku yihiin. Haddaba aan kuu daaro muuqaal la yaab leh, isla markaana wax walba siday u dhici doonaan ayaad indhahaada uga bogan doontaan. Daawasho wacan.
Halkani waa dukaankayga oo aad u jeedaan in lagu soo weeraray.
Fiiri hadda, fiiri wax dhici doona, fiiri.
Aad isleedahay ma maafiya, ma tuuga, ma superpower-a? Intoodaas hal naag unbaa ka garan karaa wejigeeda, inta kale waa lasoo kireystay. Waxay wada wataan wada baangad, waxay wataan mindiyo, waxay wataan toori. Videogaas oo caddaynta ah, naag kasta oo tuuga ah oo maafiya ah oo baastarad ah oo dukaankayga imaatay oo meeshaas baangad la soo istaagtay oo gacanta ayadoo ku haysa mindi saas meesha uga soo muuqatay. Nairobi waayo meeshaan, halkani waa Nairobi. Ma garanaysaan ciddii wax looga qaadi lahaa iyo meesha aad gali lahaydeen iyo meesha aad ku badbaadi lahaydeen ayaa la idinka rabaa. Hadday dhan sharci ahaato iyo hadday dhan dowlad ahaato iyo hadday dhan kaleeta ahaataba, Ilaahay fadligiisa ku ahaatay inaan guusha aan haleelay, inaan mataqaanaayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Naagta keliya oo ani aan aqaanane waxaa laga rabay ayada oo mataqaanaayo, maxaa la dhihi jiray, geesiyad ah oo waxaa ku leeyahay ilaa aniga hub ma wadanine, waxna ma wadanine, inay iisoo bararta ee tirahda aragsanayskeensi.
Waa hagaag. Waxaan rajaynayaa in muuqaalka ay duubtay kamarada CCTV-ga aad ka bogateen, islamarkaana qaabka ay wax u dhaceen aad aragtay. Haddaba magaalada Nairobi oo ah xarunta waddanka Kenya waxay caan ku tahay in marka qof ka mida dadka magaaladan ku nool aad isku dhacdaan ama aad iskhilaaftaan, in uu kuu soo adeegsado koox kale. Waxay magaaladu caan ku tahay waxaa la yidhahdaa hiilada. Oo qof Soomaaliya maanta haddaa isdagaashaan oo hal qof aad isku dhacdaan, lagama yaabo qofkaas inuu si bareer cada uu keligiis kuula yimaado, laakiin wuxuu samaynayaa in gabdho iyo wiilal fara badan uu soo urursado, tooriyo lasoo qaato, qofkii la mishimo. Macnaha mishinkay caan ku tahay magaaladan. Bal Ilaahay idinku dhaarsiy, waxaas oo gabara iyo waxaas oo nina aad muuqaalka ka dhex arki kartaan, hal gabar oo aan dagaal usoo diyaargaroobin oo dukaankeeda furatay oo business usoo baxday oo ganacsi ku jirto oon hubaysnayn oon toori u oolin bay intaasoo qof oo isugu habar wacdeen. Haddii halkii gabar laga yaabo inay hal gabar oo ka mid ah isku dhaceen, halkii gabar toos uma soo aadi karto, waa inay tiim kale soo wadato. Haddana waxaa aan la yaabanay bahal toorin oo meel ay ka imaataa la garanayn. Weligeeda dadka is dagaali jireen, gacanaa la isku dagaali jiray, feera la isku dagaali jiray, oo wax caadi ah Soomaalida dhaqankeeda aan wada naqaano. Laakiin Nairobi qof haddaa isku dhacdaan, waa inuu tiim kusoo kaxaysto, waa inuu toori raadsado, waa inuu midi raadsado, waa inuu baangad soo qaato. Muuqaalkana tusaale kuwa filanba, hal gabar ba intaasoo gabar oo tuuriyo wata ay soo wada aadeen. Gabdhuhuusa ku isdagaali jiray, timaa iska rifi jiray. Ma aqaana sheekadan meelay ka socoto tuurida. War aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro. Aragtidaada ku aadan dagaalka mindidana igu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid, ciao.